Majlis uu nebigu fadhiyo ayuu nebigu asxaabta sidaa ku yidhi, waxaan arkayaa buu nebigu yidhi madaa'in alciraaq, ciidankii muslimiinta oo madaa'in alciraaq furtay, oo gabadha Shiimaa bintu Buqayla la yidhaah ee boqorka la dhalatay oo masar madow madaxa ku wadata oo baqasheedii fuushan iyo gabdhihii u khidmaynaya inay hareeraha ka socdaan ayaa ciidanka muslimiinta gacantooda soo gashoon arkayaa buu rasuulku yidhi. Khuraym binu Fatik saxaabiga la odhan jiray ayaa sare kaco yidhi, nebi allow, ciidankaa maalintaa furanaya madaa'in alciraaq haddaan ka mid noqdo gabadha ay iga hor timaado, gabadha aniga hallay siiyey inta goori goortaa imikadan buu yidhi. Cajiib. Markaasuu nebigu yidhi, adigaa iska le. Muxuu yidhi? Adaa iskale buu yidhi gabadhaas. Raggii ag fadhiyay markiiba eegtay, markhaatiyo weeyaan mogtahay, laba ninoo ag fadhiday buu yidhi, waryaada markhaati ka noqda haddaba arrinkaas. Bal sida hab khabarka nebiga ay ugu kalsoon yihiin dadkaasi eega. Innagana maanta muslimiintu xaya cala salaa kuma kalsoono. Salaaddii baa la addimayaa, suuquna waa macmuur maanta. Xaya cala alfalaax, war liibaanta xaggeega u kaalaya baa la leeyahay. Salaada liibaan uma arkaye, maqaayadda iyo dukaanka uu furan xilligaa ayuu u arkayaa inuu ku liibaanaya xaajadiisa ku daboolayo. Yaqiinteennu waxay noqotay waxaan arkayno, yaqiintoodu waxay ahayd hadalka nebiga iyo ilaahay ay ka maqlaan bay ku kalsoonayeen iyagu. Intaqala nabiyu alayhi salatu slam, nebiga adduunyada uu ka intiqaalay. Saxaabigii arrinkii nebigu maalintaa u ballan qaaday u haystaa. Abubakar baa taladii ummadda la wareegay, khilaafadii Cumar ibnu Khadaab baa timiday, madaa'inulciraaq baa la galay, ciidankii madaa'inulciraaq ku jiray buu ka mid ahaa. Wallaahi waa halkii nebigu sheegayey buui, waa taa magaaladu nebigu sheegayey. Ciidanka Khaalid baa wata, waa la jebiyey gaaladii. Gabadhow sideediiya faraskii fuushan, masarkii nebigu ku sheegay wadata, baqal cad bay fuushan tahay, masar madow bay wadataa, gabdho u khidmaynayaa la socda. Khaalid baa loo keenay. Saxaabigii baa sare kacoo yidhi, yaa Khaalid, hiya liya buu yidhi, tan anigaa iskale buu yidhi, tan kuma jirta buu yidhi, khaniimadaad qaybinaysaa, tan anaa iskale. Khaalid baa yaaba, see ku yeelatay waryaa, ma sunnaha nebigaad khilaafaysaa? May, tan nebigu aanu ii ballan qaaday buu yidhi. Goorma? Maalintii caynkaasuu nebigu ii ballan qaaday. Wuxuu yidhi, kuma siinayo ilaa maragaad la timaada mooyaane. Laba nin oo labaduba ay ahaayeen ansaar, Muxamed baa labadaba la kala odhan jiray. Labadii nin buu soo kaxeeyey, Khaalid buu u keenay. Annagaa ka maraga bay yidhahdeen nebigu inuu ballan qaaday gabadhaas. Waa hagaaga iska qaaday buu yidhi, khalaas. Khaymadiisii buu la tegey. Waa gabadh la dhalatay boqor. Kam gabadha imise barwaaqaysan tahay. Walaalkeed Cabdulmasiix oo markaas sulxi qaatay oo macal ciidankiisii isdhiibay oo jizyadiina oggolaaday ayaa Khaalid u tadarrucoo yidhi, Khaalidow, mar haddaan sulxigii qaadanay, gabadha walaasha ee boqoradda ii soo celiyey buu yidhi, waxaad doontayna lacag waan isiine. Khaalid baa yidhi, gabadhaa hortay baa la bixiyo, nebigaas ii bixiye, ninkaa halkaa jooga ayaa gabadhii qaato, halkaabay isagaa la wareege, isaga la soo heshii. Markaasuu u yimiday, wuxuu gabadhaasaan la dhashay buuhi, boqorkii baan ahay, waan isdhiibay, gabadhaa ii soo celi, lacag waxaad doontana sheego. Markaasuu fikiray, uu fikiray, uu fikiray, wuxuu yidhi, 10 min 100 ah, cashara mia, imsa waa imsa cashara mia de 1000 shilin de. Wuxuu yidhi, 10 min 100 ah keen buu yidhi oo lacag ah. Uu yaabay ninkii markaas, cashara miya? Markaas nacam, cashara miyaat. Uu yaabay, ma 10 min 100 ah? Haa, 10 min 100 ah, gabadha markaa baan ku siin. Markiiba uu soo saaray lacagtii buu siiyey, gabadhii iyo waxay wadatoo dhan uu ku wareejiyey. Saxaabadii baa ninkii u timid oo la yidhi, lacag intee leeg baad ku furatay gabadha? Dee 10 min 100 ah. Ma 10 min 100 aha? Waa 1000 weeyaane. Xisaabintaa ka badan inay jirto ma baaqaani buuhi anigu. Xisaabta adduunyada may oqoonin, laakiin sida Ilaahay wax looga qaatay iyo ku yaqaaneen. Innaguna maxaa naqaanaa maanta? Keenna miiga jooga kalkilateer buu ku sitaa jeebadda. Ka miiga jooga xoolaha leh, neefkaa 70 buu marayaa, 35 waa gaadhiga kiradiisii. Maxay? Waa ka miiga joogaa yaqaana, ka miiga joogaa yaqaana xisaabta. Keenna magaalada joogana maxaad u malayn? Asxaabta rasuulkana xisaab may oqoonin, laakiin maxay yaqaaneen iyaku? Sida Ilaahay loo barya yaqaaneen, sida Ilaahay loo raalligeliyo yaqaaneen, sida Ilaahay loogu dhowaada bay yaqaaneen.
Asbaabta Ilaahay u dhowaynaysa bay yaqaaneen, asbaabta Ilaahay ka fogaynaysa bay yaqaaneen, waxa Ilaahay raalli ku noqonayay bay yaqaaneen, meesha Ilaahay raalli ka yahay bay marayeen. Hadday gacmaha cirka u taagaana ducadooda lama soo celinayn iyaka. Saa darteed muhiimaddu waxa weeyaan adduunyadan Ilaahay baana keenay, ujeeddada laynoo keenay waa inaan adduunyada ka qaadanaa diin dhammaystiran. Waa inaan garannaa Ilaahay maanta inteenu jirnaa. Nin walba lacag intuu haysto uu garanayaa maanta, laakiin inta Ilaahay uu u jiro ma qiyaasi karayno maanta. Saxaabada rasuulku way yaqaaneen, wallaahi way yaqaaneen, way yaqaaneen. Sacd ibn Abi Waqaas baa soo galay Basra, dad meel ku urursan buu arko meel taagan oo nin dhegaysanaya. Markaa buu Sacad ku yidhi, maxaad ninka u dhegaysanaysaan, muxuu sheegayaa? Waxaa la yidhi Abubakar iyo Cumar buu caayaya. Ya Abubakar iyo Cumar buu caayayo dhegaysanaysaan? Ha de. Markaasoo loo baneeyey Sacd, waryaa buu yidhi, maada Abubakar iyo Cumar caayi kara? Ha, waan caayi. Waxaabay sameeyeen, waxaabay sameeyeen, waxbuu iska daldalay, zindiiq buu ahaa. Wuxuu yidhi, war dadkaas Ilaahay baa raalli ka noqday, camalka ogina way la tegeene, ka daa dadka cayda, ka dhaaf buu iska daa, ka daa cayda. War waan caayi oo dhibaatay noo geysteen oo caynkaasoo. Markaasuu yidhi, war cayda waad ka dayn oo waad ka dayn buu yidhi, wa ilaa wallaahi haddii kale waan ku habaari buu ka yidhi, habaarkayguna dhulka uma dhaca buu yidhi. Markaasuu yidhi, waan ku habaaraya, ma nebi baa tahay buu yidhi, bal habaarkaaga soo sii daa. Saasuu hadlay Sacad bin Abi Waqaas. Wuxuu yidhi intuu gacmaha cirka u taagay buu yidhi, Ilaahayow, ninka Abubakar iyo Cumar caayaya inaad Abubakar iyo Cumar raalli ka noqotayna waan raalli baan ka nahay. Ilaahay adaa noo sheegay oo nebigaagii baa noo sheegay oo in janno loo bishaareeyey mubashiriin ahaayeen, nebigaagii baan dhegahaygaa kaga maqalle, jamaca halkaa jooga intay kala dhaqaaqin, Ilaahu ninka aayad iga tus buu yidhi. Muxuu yidhi? Neef geela oo shilis oo meelay ka timid la garanayn unbaa dhulka sidaa uga soo baxdaa la yidhi. Dadkii baa sidaa u kala jeexday. Isagii intay u tagtay sidii harraati ula dhacaysay, naftu kamay tegin ilaa naftu ay kaga saartay mooyaane. Naftii markay gow ka tiri ninkii ayay hashii oroday baa la yidhi, waa la daba yaacay, geed bay sidaa uga daba wareegtay, meelay martayna waa la waayey. Markaasuu Sacad bin Abi Waqaas yidhi, alxamdu lilah, Ilaah waxaan ku mahadiyaa buu yidhi, hee dadkaasi iyakoo cuqdad Abubakar iyo Cumar aan u qaadin intay meesha ka dhaqaaqeen baan ku mahadiyaa buu yidhi, leanna aayad bay arkeen khalaas. Inta Ilaahay ay u jiraan iyaku way garanayeen iyaku, leanna tarbiyadda nebigay ka qaateen alayh salatu wasalaam, diin bay ka qaateen nebiga, diin bay ka dhaxleen, Ilaahay cilaaqadiisay ka dhaxleen. Maanta muslimiinta caalamka cilaaqadaasaa nagu yar bas, wax kasta muslimiintu maanta way haystaan. Asbaab caalamka asbaabta u badan maanta muslimiinta haysata. Cadad ahaana haddii la eego tirada muslimiintu ma yar tahay? Ma yaro, laakiin tayadeennii baa yar maanta. Saa darteed bay culimmadu leeyihiin ummaddan waxaa loo baahan yahay mar labaad in iimaanka iyo diinta loo jadiidiyo. Dacwaddu waa laba qaybood. Dacwad gaalada loogu talagalay waa dacwat lislaam, dacwadna muslimiinta loogu talagalo waa dacwat liimaan. Gaalada dacwadda loogu talagalay waa maxay? Soo islaama waad nabadgalaysaan. Dacwada muslimiinta loogu talagalay waa maxay? Tacaalow nu'min birabbina saaca, kaalaya soo gala masaajidda Ilaahay saacadan rumayne. Saa darteed walaalayaal, Ilaahay uuna doortay oo diintaasaa Ilaahay noo doortay oo muslimiin baa Ilaahay naga dhigay, ummaddii nebigaa Ilaahay naga dhigay. Tacaalow nu'min birabbina saaca, Cabdullahi bin Rawaxa odhan jiray soo ma? Saacad Ilahay aan rumayna maxay ka dhigan tahay? Iimaankii waad ku dhalatay, islaamnimadu waad ku dhalatay, kaalay fadhiiso iimaankii aakhirada ha ka mudaakaroone. Hadda saacadda iminkaan wada hadlayna iimaanku inooma ziyaadayo? Ma ziyaadayo? Yazdaad. Xalaqat alcilmi haddaad fadhiisato, cilmi iyo iimaan iyo taqwad baa kuu ziyaadaya. Sidaasoo kale ummadda loo baahan yahay maanta in ummadda iimaanka loo jadiidiyo. Jadiduu iimaanakum baa nebigu yidhi, iimaankiina jadiidiya, jadiidiya. Saxaabadu waxay dhahaan, kayfa nujadidu? See iimaanka loo jadiidiyaa? Akthiruu min qawli Lam yaqul, nabigu ma odhan dikri, wuxuu ihi qowl. Waman axsanu qawlan, qowl haddaad maqasho waa dacwad. Akharuu min qowli laa ilaaha ila Allah. Dadka iimaanka ugu yeedha, dadka aakhirada ugu yeedha, dadka Ilaahay uga sheekeeya, dadka manfacada diintu ay leedahay uga sheekeeya, dadka camalka saalixa uga sheekeeya, dadka qiimaha salaadu leedahay uga sheekeeya. Maanta meel kasta oo aad marto waxaa lagu hadalhayaa maanta manfacada adduunyadu ay leedahay. Soomaali innaka khaasa haddaan nahay, islaamnimadii qabiilka midkii agteenna power weyn maanta? Ya dadka agtooda midkee ku weyn? Waad aamusteena mala arrintaas wayna taabatay. Waa isognahay dee, wada Soomaali dhega dheer baa nahe, ilaa anna meel aniguna Jarmal ma yihi, ninka ma nigamadahe. Ficilkeeni xataa wuxuu noqday qabyaalad inuu ku ficiltamo qofka muslimku, qabiil inuu u hadlo, qabiil inuu dhaqaalaha u bixiyo, qabiilkiisa inuu dacwiyo, qabiilkiisa inuu faaniyo. Xataa majlis majlis baad arkaysaa qabiil qabiil loo fadhiya waddankeenna. Islaamnimada la dooni wax walba inay kaala weynaato. Nin reer Madiina ayaa soo galay maskiidkii rasuulkeenna sal lla ly slam. Bilaal iyo Salmaan oo fadhiya buu arkay. Wuxuu uhi kuwan maxaa looga baahan yahay buuhi haddee toole. Hadalku ku hadla dhegayso. Ninkan Muxamed yuu leey, ninkan Muxamed ee qoomkiisii buu helay haddee toole, carab baa u kacday. Kuwan maxaa looga baahan yahay haddee toole? Mucaad binu Jabal baa maqlay hadalka. Halkaasuu Mucaad ninkii qabtay, markaasuu nebiga u keenay. Markaasuu Mucaad weliba u sheeguu yidhi ninkani sidaa iyo sidaa buu yidhi rasuul Allah. Markaasaa nebiga wejigiisiibaa bedelmay, mambarkuu nebigu fuulay, dadkii oo dhan baa loo wada yeedhay. Markaa buu nebigu yidhi dhegaysta, aabbihiin waa Aadam calayhi asalaam, hooyadiinna waa Xawaa. Luqada carabiguna aabbihii hooyay niima buu rasuulku yidhi. Man takallama biha fahuwa carabiyun baa nebigu yidhi. Ninka luqada carabiga bartee ku hadla waa carabi. Hadalkaa markuu nebigu yidhi khudbaddii buu joojiyey. Mucaad binu Jabal weli ninkii sidaa buu hayaa. Markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, ninkan maxaan ka yeelnaa? Markaa buu nebigu yidhi dachu linnaar yaa Mucaad, ninkan naartaa kaaga filana, naarta u daa buu rasuulku ka yidhi. Waa nin miskiidkii nebiga jooga la soco. Wuxuu yidhi naartaa kaaga filane, naarta u dhaaf. Maalintii nebigeenu adduunyada ka intiqaalay, carabtii ridowday ee diinta ka noqotay ayuu ka mid ahaa. Isagoo murtadala ninkii waa la dilay baa la yidhi. Cajiib, hadalkii nebigaa yaa xaqiiqoobay, maadaamu hadal wuxuu ku hadlay ummadda midnimadeeda kala geynaya oo cunsuriyadii qabyaalad abuuraya, hadalkaabuu ku mutaystay ninkaas inuu naar ku dambaynayo.